Asalaamu calaykum saaxiibayaal, bal ciyaarihii kusoo dhawaada. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradooda ku saabsan banooniga oo ay ku jiraan habeenka Arsenal. Daacadii Arsenal sanadkan waa series habeen kale oo ay ka yaabsatay weeyaan Man City ilaa iyo Liverpool. Waxay leedahay kan waa qaada, waa qaada, waa qaada. Waxaan ku cadaynay statistics-ka. Waxaan eegi doonaa Manchester United maxaa laga leeyahay. Runtii ciddaas waa laga yaabay, ciddaas cid laga yaabay waa cid haddana waa dhumeen dhumoogan. Waxaa ka daran too laga soo sheegayo Manchester arki lahayd yaa cawada madaxda biyo isaga shubay. Waxaan eegi doonaa nimankii Barshaqudhe, waar Jarmalkii iyo warar kale. Waar saaxiib alcumada nagu tuura subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-tii laagtan isku diran sanadkale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada isla socotay. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalin aanu duceyn walahi Ilaahay inta ka dulqaado. War waa kaa Arsenal iyo baashaalayaan Arteta waa garoonka haysta. Newcastle la qabtay, afar laga kici baniyaa ciyaarta hoodhood ila Arsenal hore dadka guraacay. Macnaha dadka qaar maantana gool la'aana meelaha la wareega. Beeraley taqaano beer ku dhalmashay leedahay, baasayna gadaalu ka socdaa. Warkan ku jilciyo, beer ku dhalmashay leedahay markuu leeyahay ninka raba inuu maanta inuu beertiisa wax ka qabsada raba ama inuu wax shaqaysta rabo, subaxii salaad subax intuu soo kaco uu adduunyadiisa dhaqanaa, uu qabsanaa. 4 saac marka la joogo adduunkiisa waa dhaqday, ama beerta ha aado ama dukaankiisa ha furto, waa shaqaystay. Baasaa ku soo haray mid maalayacna shaqo rabin oo dhafarna dilay yaa 5 saac oo soo kacaa uu leeyahay adduunyaan qabanaa, ama 5 saac barqanim, 11 barqanim wuxuu ku leeyahay beeraan aada, duhruu kuwaynaa, casruu kuwaynaa, maqrab asoo nafta ka dhacayso, cishaha jid kusoo hadaafayo oo imaanaa. Saasaa la rabaa. Ciyaar haddaad rabtid kala tuur dadka. Maalin West Ham loo kala tuuray, Newcastle loo kala tuuray, 4-1 looga badiyey, waana guushii lixaad isku xigta Arsenal horyaalka ay gaarayso runtii. Ya marka Newcastle inta Arsenal way dhibaysay, laakiin markaan meela la saarayo waa six consecutive weeyaan runtii oo ay Arsenal badinayaan runtii. Marka daacaddii Arsenal inaba caadi ma. Weliba 25 gool bay Arsenal dhalisay lix ciyaar Premier League ay ciyaartay 2 kulaati 4. Waan ognahay marka Champions League la joogo bisad bay u muuqdaan, laakiin marka la joogo horyaalka Premier League libaaxoog ay noqonayaan nimanka, way xoog badnaanayaanoo. Marka waa ka habeenku waa la yaabayo yaa lix ciyaar xiriir ah waa la Liverpool iyo Man City sanadkan waraa sugaya. 12 ciyaarood baa cid kasta u harsan, ninkii badiyaa reerka u haraya. Kolley Saka sideed gool buu dhaliyey toddobadii ciyaar lasoo dhaafay ee Premier League, waana ciyaaryahanka ugu horeeya Arsenal ee 9 sana yaa kadib la arkaa in uu macnuhu shan ciyaar isku xigta Premier League gool ka dhaliya. Weliba waa Ingiriiska ugu horreeyay shan ciyaar isku Premier League gool ka dhaliya tan iyo Ian Wright. Daacaddii Arsenal waa bisbaas kulul oo yacni ku gubaya. 18 daqiiq ilaa 4 daqiiq laba goolaa la lahaa. Daacaddii rag iska celis gooni waa Arsenal cimaamadeeda lama haysan kara. Sanad kale u socota Arsenal inay idin waasho, waana soo caafimaaday Arsenal. Ciyaartan anigu waxaanba ka niijabay oy ebernay tahay line upka kusoo qoray markaan arkay Loris Karius ciyaara, goolhayaas oo Newcastle u ciyaaray. Markii lagu garaaci rabo meel lagu maraa, waxaa lagu leeyahay ee goolhayeyni haddas jiradii haddaa adduun kusoo boodi, malaria kusoo boodi lagu yiri. Ciyaarto line upkii la joogo aa goolhay jiradii lagu yiri. Macnaha adoo fiican ma lagu garaaci karo, meel lagu soo maraa. Kadib yaa la safay? Kariusaa la safay oo Premier League aan ciyaarin, safkoodna kusoo bilaaban tan iyo logta Mizedi kii oo dhihi jira maskaxda juglayga si Ramos madax xusul igu dhuftay. Kadib waa lagu gagamilay goolasha Benzema, Campbell gagami. Liverpool maalintaas kadib ma ciyaarsiin. 18 Premier League ugu dambeysay kam oo markaan arkay aan ogaaday habeenka Arsenal la baxsatay. Marka koox baxsatay waxaa ku dareemaya kooxda kasoo horjeeda wax la ku dhacaya. Calaa ayi xaal, xaaladda nimanka waa sidaaye. Aan aragna Manchester, Man City, New maxaa la Bayern Munchen iyo adduunyadii kale iyo guud ahaan ciyaaraha kale. Ciyaaruna waxaa ka mid ahaa runtii habeenka oo aynu arkaynay runtii Manchester City inay weli ishayaan nimanka la yirahdo Liverpool, iyana way guuleysteen oo runtii waxa weeyaan gool uu dhaliyay Foden, inkastoo ay ku rafaadeen oo gool gool ku dari waayeen. Pep burunkii waa ceshanaale, waa ceshanaale, waa ceshanaa, walow mar dambe uu keenay, laakiin ciddu caawa haba badiyaane, laakiin xilli dambe bay mataqa yacni xilli hore gool ku dhaliyeen, laakiin khataata bay galeen runtii. Marka haddaad badin karto waa iska okay, waa isfurdaamiyeen ciddu. Waxaanu Foden dhaliyay goolkiisii 16aad ee seasonkan, waa seasonkiisii ugu gool badnaa wayse ciyaaraha. Waxaanu Foden qayb ka noqday ciyaartooyga taariikhda hal team haysta ee goolal badan ka dhaliya. Waxa weeyaan tan iyo seasonka lasoo dhaafay kooxdan hadda uu la ciyaarayay maanta, Foden waxa uu ka dhaliyey lix gool buu ka dhaliyay runtii, sida Salah oo todoba gool ka dhaliyay Newcastle, Haaland oo ka dhaliyay sideed gool Manchester United. Yahu waa sababta loo leeyahay Haaland isna maalin kasta wuxuu jecel yahay inuu Manchester United la ciyaaro, isbuuca dambe uu la ciyaarayaay. Marka waxuu leeyahay.
Waxaa jira afar ciyaartooy oo ku lug leh lix gool iyo ka badan ya oo ay ka dhaliyeen hal team tan iyo bilowgsi la soo dhaafay. Haaland oo kale sideed uu ka dhaliyay Man United, Maxamed Salah oo kale todoba uu ka dhaliyay Newcastle, Haaland oo kale Fulham lix uu ka dhaliyay, Foden Bournemouth buu lix ka dhaliyay runtii. Marka taas waa taa. Marka waxa weeyaan Pep Guardiola weligiis buu ka adkeyn jiray kooxda tan ee la yiraahdo Bournemouth, oo haddana maantana wuu garaacay xilli goolhayahooda Ederson noqday goolhaya ugu shuqlaashada badan taariikhda Man City, waxaana shuqiisa ilaashtay in ka badan xataa Joe Hart. Wuxuu kala wareegay ninka rikoorka 110 jeer buu shabaqiisa ilaashtay. Marka waa ka marka Man City weli kaabigay ku hayaan nimanka la yidhaahdo Liverpool oo hal dhibcood u dhexeysa, laakiin Man City waxaa lagu gaadaya todobaadka soo socda kulanka derby Manchester baa lagu gaadayayo, walow Manchester saacad ugu dambeeyay in laga soo badiyey, laakiin waa Bruno Naclabuuk oo Bruno ma yaqaano Manchester maalooda laga soo badiyey. War Manchester way kasoo badisay, Fulham baa hadda u daahaysa yaa waa la leeyahay, laakiin wax kastoo iska suurtagal Bronigu. Manchester waxaad arkaysaa maalinka in laga badiyey kadib afar ciyaar xirri ay soo badinayeen oo la lahaa booskooda Champions League way helayaan, Premier League ay afar isku xigta soo badinayeen, haddana nimankii maanta waa dhumeenoo waa la naadinayaa. Cid markii ugu wardambeysay yaa Onana iyo wax la isdabadudayaba yaa habeenkii marada kaga dhacday Old Trafford. Ya goolahooda waxaan ka yaabaa misnuxjinaya, xataa madadaalaya, xataa dadaal yar xataa ma muujinayo goolka guusha la dhalanayo oo loo labaynayo markay bareejo ciyaarta ka dhigeen 1-1 ka dhigeen. Yaa waa taagnaa saas. War xataa qofku waa inuu isdhibaa, xataa yidhahdaa saas uu taagan yahay asrin xanaaq kaaga hore gafuurka taagaya. Calaa yaal ciddii waa la garaacay, weli Old Trafford baa lagu garaacay. Waxaana uu ahaa goolkii yacni Fulham waa guushii ugu horeysay oo ay Man United ka gaarayaan yaa 15 sano kadib wayaan. Waxay ku sameeyeen gagada Old Trafford. Weliba goolkii Iwobi wuxuu ahaa goolkii guusha Manchester Old Trafford loogaga dhaliyo Fulham ku dhaliyaan tan iyo 2003-dii, yacni in Manchester Old Trafford looga badiyo Fulham ku badiso 2003-dii ugu dambeysay. Midda kale, kooxdan waa laa taclays, waa tan saaga ku dhahayay kooxdan waa koox dhimatay, kooxdan Bastamir waa intay dhaliyeen intii laga dhaliy. Macnaha horyaal hadda kahor waxaa lagu qaaday goal difference, iyagana looga qaaday, City kaga qaaday. Waa halka mar taariikhda dhacday in goal difference koob lagu qaado. Marka nimankan kooxuhu qaar hadda sanadkan waxay ku dadaalayaan goal difference oo goolasha laga dhaliyay, goolasha marka la kala jaro waxa soo hara waa horyaal lagu qaadaa. Ciddan caawa marka laga dhaliyo gool oo laba laga dhaliyo waxay ka dhigan tahay zero goal difference haystaan, halka kooxaha qaar 30 iyo walax la haysto, 37 kuwa haysto, 38 kuwa haysto. Ka warna meeshaan nimankaana isku bixis waa waxooda. Waxay dhaliyeen 36, waxaa laga dhaliyey 36. Kooxdaa marka waxa weeyaan dadka oo taageera madax degsi ma hayaan xataa, macnaha caadi la noqotin, macnaha waa iska qosla iyagoo lagu iska qoslaya, macnaha wixii waa isku wareeray, iyagoo dhan isku wareeray. Macnaha qofka marka jugta ay ku socoto oo laga badinayo oo la garaacayo lama taqaanaa, guuldaradii easy caadi la noqonaya. Macnaha Manchester waxay noqotay koox loo bartay in la garaaco. Marka Maxamed xataa inuu hadda wax ka sheeg sheegay Manchester un baana, maxaa yeelay caadi iska noqotay biyaanka xanaajinaya aan dadka iyagaaba xanaaq beelay. Ma maqli jirtay yaa heblo waa dhal ma goysay? Maqli jirtay heblo waa dhal ma goysay? Kuwan waa dhumaatay, wax ay ka xanaaqayaan malaha. Haddii si kasta la yeelo oo jugta la geliya xataa habartiida ka tahay ma xanaaqayin bu iska leeyihin, waa iska qoslayaan, waa xanaaq gooyeen daacaddii. Marka weligoodna February lagama badin ya 6 sano hadda lagama badin ya. Marka 26 ciyaar Premier League season ay ciyaareen ciddii wax goal difference ma hayaan, eber bay haystaan. Midda kale, Manchester United 10 jeer oo seasonkan laga badiyey horyaalka. Waa markii shanaad Man United ay ku dhacaysa 10 jeer seasonka laga badiyaa. Mar waxaa laga badiyey 12 hadda kahor, mar waxaa laga badiyey 12 kale season, mar 10-aa laga badiyey, mar 10 kale laga badiyey, mar 10 kale laga badiyey. Ya waxaa lagu leeyahay Manchester United tani markuu Ferguson ka retire garoobay ya waxay dhacaysaa tiro shan jeer bay dhacaysaa in nimanka kanu laga badiyaa. Tiro shan jeer bay dhacaysaa in laga badiyaa season gudihii oo laga badiya ugu yaraan 10 jeer iyo ka badan, marar tobano, mar 12, mar waa ka. Waxaad arkaysaa marka Ferguson ya weligiis ma dhicin intuu Manchester maamulay season 10 jeer in la garaaco. Nimankaana tani markuu isagu fariistay 2003-dii shan jeer yaa waxaa la garaacay wax ka badan seasonkii 10 jeer iyo ka badan. Ferguson soo joog weligiis Manchesterna ma dhicin weligii season yaa inuu 10 jeer xataa laga badiyo. Kadibtiisna shan jeer baa Manchester ay ku dhacaysaa in 10 jeer biyo laga badiyo. Aw Ten Hag waxaa leedahay ma waalan yahay, ma falan yahay? Luqadda Ingiriiska waxa leedahay maa laga baray, khayrta positive le maa laga baray? Macnaha ma dhahay xataa marmarka qaar maanta si xuman u ciyaarnay yaqay annaga yaqay saan shaqa mana ma dhahay xataa isaga laga badi. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa kooxdu maanta waxay muujisay Inay dagaalamayaan bay muujisay. Dagaal comeback baanu sameyn gaarnay, waan u qalanay runtii inaan bareejino, inaan badinay baan rabnay, ragnimaan muujinay. Ay warninkan waxaa luqadda qayd positive lama laga baray ninkan jumladaha oo aad adeega aabay oo dhahayo disappointingkii iyo wixii la sheegi jiray, niyajabaa nagu dhacay iyo moral lama hayo iyo sadkii sadneskii iyo warmayno ninkan lama tusin miya. Waliba Casemiro waxaa la haddii maanta Roy Keane uu joogi lahaa Manchester, Casemiro khaydkooda inta loo tago dharbaaxsho lagu dhufan lahaa. Waxaad arkaysa isaga iyo ciyaartooy ka tirsan kooxda kale oo dharka ay kala bedelanayaan qaybtooda ciyaaraha. Waxaa ma jecel wuxuu leeyahay laba dhinac oo dagaalamaya si dhar loo kala bedelanaya. Waliba Cumar Farsan cunug laa xataa waa keeneen maanta. Waana markii ugu horreysay wiilka 19 sano jirka weerarka ka ciyaara u ciyaaray maanta. Macnaha weerarkoodana wuxuu ahaa wada academic, min Garnacho, min Rush, min canuga yar. Marka dad dhan maanta dhan horta ishaartooda xumeyd, Hoylna naga maqan lagu yiri Hoyland maqan maxay tahay majaalkiina falatiin dadka dhintay ka maqayna adduunyada dhaqanooye. Cala ayi xaal, Calvin Bassey Premier League goolkiisa ugu dhaliyay wuxuu ka dhaliyay Old Trafford. War Calvin Bassey xataa nin u dhigo Manchester ma joogo. Bassey waa de daacadii Basseyna Bruno jiiday waa ka cidii saasaa ku dhacday. Marka taasna waa taa. Nimankii Barcelona baan arkay runtii ayaantan soo caafimaad wey, macnaa afar ay ku dhufteen Getafe. Rafinha, Felix, De Jong iyo Lopez baa goolashu keenay. Rafinha goolkiisa ugu horreeyay liiga 2024 buu dhaliyay. Rafinha ciyaarta kadib wuxuu yidhi, yacni ima dhibayso yiri, macnaha inaan la tartamo Lamine Yamal, ya sharafayna ii tahay inaan isaga wada tartanno. Wuxuu yidhi isaga wuxuu noqon doonaa mid kamid a ciyaartoy ugu fiican dunida, ya labadeynana inaan tartanno, boos isku tartanno, waxay naga dhigaysaa ciyaartoy fiican bay naga dhigaysaa. Team Barcelona markaad joogto tartanka waa iska caadi. Marka waa wiilka aniga kama xanaaqayo yiri, macnaha marka loo isku boos weeyaan. Waa ka Madrid oo maanta ciyaari doontaan. Rudiger baa la sheegay inuu dib ugu soo laabtay, liiskana lagu daray. Oo marka caawa Sevilla ciyaarteeda, xilli ay Sevilla ka shakinaysay garsooraha ciyaarta caawa loo dhiibay, Madrid goor rabay in usii goodinaysay oo yacni ay cadaadis saarayeen. Ancelotti baan sidoo kale wuxuu ka hadlay wiilka yar ee Madrid ay usii gadan ee Endrick, xagagaa soo socda inuu yimaada la filaya July inuu yimaado, laakiin maadaama bay qaadan waxaa la yiri arma wiilka amaha iska sii joogi doonaa Palmeiras. Ancelotti ma yiri wiilkana waa imaan doonaa. Marka weerarkuu sii badanaya. Dhankan Munchen caawa way guuleysteen. War nimanku marba baraaji la geli gaaray, laakiin baa gool keenay, labada gool basigaa dhalay. Weliba gool guusha wuxuu dhaliyay daqiiqadii 91aad ciyaarta uu dhaliyay. Runtii waxa uu ahaa goolkiisii 27aad uu dhalinay Bundesliga seasonkan, 23 ciyaarood, 27 gool Almero Bundesliga. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan wuxuu noqonayaa sanadkan ninka qaadi doono gool Bundesliga iska dhaafe, goolinta Yurub dhan ninka qaadi doono u muuqdaa. Waanse arki doonaa hadduu gaari doono rikoorkii Messi ee taariikhda 50 gool lagu qaado goolalin hala xataa waa gaari waaye. Waan sugnaa Harry Kane. Marka Munchen way badisay. Waxa weeyaan hadda 30 gool waxaa kaga dhiman hadda ninkan, wax yar baa kaga dhimanoo seasonkan ba hadda waad arkaysaan uu marayo 27 gool. Weliba ninkan guud ahaan tartamada idil wuxuu maraya seasonkan 30 gool buu marayaa. Weliba waxaad arkaysaa ninka kan inuu xilli dambe gool dhaliyo. Waxaa ugu dambeysay sida maanta oo kale February 22, markaasna isagoo Tottenham ayuu Man City kaga dhaliyay Etihad. Marka sideed dhibcood baa imika ka dambeeyaan nimanka, maxaa ladahayay, ay ka dambeeyaan nimanka, waxay ka dambeeyaan Bayern Munchen sideed, Leverkusen bay ka dambeeyaan. Runtii Harry still wuxuu isku dayay inuu abaarta ka baxo oo ugu dambeynta koobka ku guuleysto, laakiin still fari kama qodno, sideed weeyaan. Laakiin ilma ma taqaanid, hal mar ay iska soo hoobanayaan, ilma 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 walaad la saara karaa. Midda kale, Arsenal wuu ka raystay Xhaka. War waxaa lagu leeyahay Xhaka, anu waxaan leeyahay Xhaka intuu Arsenal ka tago oo Leverkusen aadayo niyo Xhaka see loo hayaa aan islahaa. War Xhaka tani markuu Arsenal ka tago Bayer Leverkusen ku biiray, Xhaka hal ciyaarna guuldaro ma soo gaarin. 31 ciyaar kooxdu ciyaaray intana waa badiyay runtii. Marka wuxuu leeyahay Arsenal aba zero ahayd buu leeyahay, guuldaro iyo balaayo wax badan qabtay buu leeyahay runtii. Midda kale, Thomas Tuchel waxa wax laga weydiiyey inuu tababar noqonayo Manchester United ama Barcelona marka siisa ku dhamaado. Wuxuu leeyahay hadda wax aan dhihi kara ma jirto uu leeyahay ilaa sikaan ka dhamaysanayo. Sax weeyaan, ninka wuxuu kula heshiiyey Munchen, wuxuu kula heshiiyey uu yiri war niman yahow, yaa inta siiska dham halay dhaafo, ya haddaan laga sii raacdaynba, laakiin xagga dambe aan u gaarno uu leeyahay haddaan Manchester tababar noqonayo iyo haddaan Barca tababar noqonayo. Marka waxa weeyaan Jarmalku sanadkan xiise weyn baa yaala. Marka waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.